بلاوي.
Soo dhawaada saaxiibayaal, waa saaxiibkina Balawi. Cutubka 11aad waxaad ku bari doontaa charts, sida loogu soo darsanayo shaxanada ama naqshadaha ama sawirada xogta oo sawir ahaan lagu muujiyo oo kale. Charts ayaad ku bari doontaa. Charts qodobada aad ka baran doonto waxaa waaye: kow, basic and advanced chart, line chart, row and column, sparkline chart, pie chart, pivot chart. Cutubka 11aad qodobadaas ayaad ku bari doontaa. Maanta waxaan rabnaa inaan barano sida loo sameeyo charts anagoo isticmaalayno Excel. Charts maxaa la lahaa? Charts waxaa la lahaa waa in xogtaada qoraalka ah lagu muujiyo sawir ahaan si si fiican loogu fahmo loona analyse gareeyo. Excel wuxuu leeyahay noocyo kala duwan oo charts ah. Waxaa ka mid ah column chart, line chart, pie chart, pivot chart iyo kuwo fara badan oo halkan kusoo koobi karin. Marka waxaan ka bilaabaynaa aas-aaska charts ilaa waxaan gey doonaa advanced, sida loo sameeyo charts, loona qurxiyo, sida wax loogu bedelo iyo wixii la mid ah. Sidoo kale waxaad ku bari doontaa farsamooyin muhiim ah si uu u noqdo chartskaada mid qurux badan oo soo jiidasho leh. Haddaba aan bilowno. Marka hore waxaad soo kacsinaysaa Excelkaada. Marka labaad waxaa lagaa rabaa in muuqaalkan like aad saarto lana wadaagto asxaabtaada. Haddii aad weli nagu soo birinna, aad nagu soo birto, maadaama aad si free ah aad ku daawanayso koorsada. Okay, waa kan, waxaan soo kacsanay Excel. Waxaan rabnaa inaan sameyno charts. Marka hore waxaan baranaynaa insert, qaabka loo sameynayo, sida loo soo gelinayo charts. Wadada dheer, waddo dheer iyo waddo gaaban waa jirta. Wadada dheeraa ka hormarayna. Markaa halkan waxaa ku qoran Balawi sales, Balawi saleska la sameeyey 2024, iibka la sameeyey Balawi tag, iibka uu sameeyey 2024, wixii la iibiyey waa example. Halkan waxaa ku qoran date, taariikhda ku qoran bisha koowaad ilaa bisha 12aad. Saleska la sameeyey qiimaha waa kana, 5,000 ilaa 88,000. Marka waxaan rabnaa inaan sameyno, waa example aan qoray waay. Marka hore waxaad sameynaysaa xogta aad rabto inaad charts ku sameyso ayaad dooranaysaa. Waa kasaa, waa wada doortay. Marka labaad waxaad tegaysaa insert tab. Waa kasaa, insert tab ku dhufinaysaa. Kadibna waa kana chart noocee rabta. Marka waa kasaa, kan ma rabta column chart, ma waxaa rabtaa kan, ma waxaa rabtaa pie chart, midkee rabta? Marka haddii aad ka siiso midkaad u baahan tahay, si toos waa aadi kartaa. Haddaad ka siinin, marka waxaad samaynaysaa recommended charts aad ku dhufinaysaa, asiga ayaa ku siinayo midkii kugu haboon. Waa kasa. Marka waxaa kuu taxaya chartiyo fara badan. Waa kana recommended. Aan had midkan oo kale rabaa. Haddii kuwo kale aad u baahan tahay, all charts aa ku dhufi karaa. Waa kana line chart, pie chart, waa kana midkaan rabo ayaan ku dhufi karaa. Sidoo kale meeshaan hadda inaad soo gala haddii aan u baahanahay, boxkan geeska yarista ah falaarta ayaa ku dhufanayaa si aan u arko dhammaan chartiska. Waa kasaa. Okay, recommended aa ku dhufanayaa. Kadib line chart ayaa doortay. Okay aan leeyahay. Waa kasaa, waa kusoo darsaday. Qaabkaasi ayaa loogu soo darsanaya. Wadadan waa wadada dheer. Markaad tiraysidna, iyadoo kuu dooran ayaa delete leedahay keliya. Waa kasaa, waa tirtay. Wadada gaaban marka hore dooro. Waa doortay. Waxaad leedahay Alt F1. Waa intaas keliya, Alt F1. Ama waxaad isla qaban kartaa F11 keliya ama F22. Haddii kuu shaqeymayso, Fn F11 taabo. Waa kasaa, midkaana kuu soo baxayo. Kadib move charta leeyahay. Waxaad dhiginaysaa kan. Waa kan. Hadda waxaa ii doorneed new sheet aa ii doorneed. Marka waxaa dooranayaa object, midka ayaa dooranaya oo hadda aan joogo, fileka hadda ii furan. Waa kasa, waa keensaday. Midkan waa sida automatic waaye. Inaa bedela ayaan rabaa. Maxaan leeyahay? Waxaan leeyahay markaa meeshaan joogto change chart type. Kadibna noocee rabtaa? Aniga waxaan rabaa line chart. Midkee ka rabtaa marka? Kan maa rabtaa, midkan, miskan, miskan, midkee rabtaa? Midkan oo kala doortay. Kadibna okay dhahay. Waa kasaa, waa la igu soo daray. Waxaan filayaa inaad bartay sida loo soo geliyo charts. Waxaa ku xigo modify chart selection. Selectionka qaabkee loogu wax loogu bedelayaa? Tusaale, haddeer ayaga dhan waa ay dooran yihiin. Waxaa rabaa 3 bil oo kale rabaa. Chartska ku dhufanaya. Meeshan haddii aan ku dhufto, chartska ima dooran. Waxaan ku dhufanaya charts dushiisa. Kadibna waa kana, cellka ayaan soo qabanaya, waa soo dhaweynaya. 3 bil ayaan rabaa. Waa kasaa, saddexdii bil waa lii sameeyay si automatic ah. Haddii kale asiga ayaa tultagaya, kadibna waa soo jiidaya. Waa kasa, meeshaa rabo ayaan ku aadinaya. Saddexda ugu dambeysa ayaan geeyey. Waa kasaa.
Saddexda dhexda waa kasaa. Haddii kale waxaad samayn kartaa intaa kan dhan iska tiro, midkaana saan u doortay, kuwa kala degsan ayaa rabaa, mid kuwaana u doortay, control leeyahay, kadibna kana saan u doortay, kadibna chart ayaa samayn karaa. Maxaa sameynayaa? Alt F1 ayaa dooranaya. Waa kana labadan hadeer waa lasku barbardhigaya, waa kuwan iyo kuwii hadda lasku barbardhigaya. Waxaan filayaa inaad fahantay sida loogu soo darsanayo charts. Okay, selection hadeer waxaan filayaa inaad baratay. Waxaa ku xigo ka fogow, avoid total in chart. Total inaad ku darsato ka fogow. Sidee uga fogaanaya? Tusaale fiiri, halkan ayaad dooratay, kadib waxaa leeyahay insert, kadib recommended. Waa kasaa midkan mar walba ma samey kari. Marka waxaan sameynayaa inaa asi ka dhigto default, inaa ka dhigto. Maxaan sameynayaa? Waxaa leeyahay change chart type leeyahay, kadib mid meeshaan jooga right click ku dul leeyahay, kadibna waxaa leeyahay set as default, default ahaan iga dhig. Okay, marka midkaan markaan tiro fiiri oo aan halkaan doorto, Alt F1 markaad doorto, waa kasaa, waxaa ii noqday line chart ayaa waxaa laga dhigay default. Marka shortcutkaan isticmaalo, midkaan ayaa iisoo galayo. Okay, haddeer waxaa rabaa inaad totalka kusoo daro. Haddeer saa ujeedidba chartiska meesha ka bilaabanayo, meesha kale waa kala fahmi kartaa. Marka totalka ayaa ku daraya, fiiri, waa kasaa, qeybtaan oo dhan hoos ay imaatay, midkaan keligiisa totalka ayaa batay. Marka totalka kuma fiicno in lagu daro charts. Haddaa rabtid waa ku darsan kartaa, laakiin ma fahmi kartid meesha ay martay. Waa kana, kuwaan dhan waa laga qarinaya, marka kan bis ayaa lagu tusaya. Saas darteeda totalka waa laga tagayaa. Okay, waxaan filaya haddeer inaa fahantay. Kan asigana ka fogow. Chart shortcutkeeda waa fahantay. Waxaa waaye marka aad isticmaalayso, marka hore dooro xogta, kadib Alt F1 dooro, waa kasaa. Haddii kale waxaad dooran kartaa F11 ama F22, kadibna move charta leeyahay an object. Okay, change chart type, nooceed bedel, halkaana ku dhufanayaa, kadibna change chart type, waa kasaa. Noocee rabtaa? Line chart, column chart, midkee rabtaa inaad bedesho? Column chart ka dhigayaa, kadibna okay, waa kasaa, bedel. Haddii midkii hore usoo celinayn, change chart type baa leeyahay, kadibna line chart. Linekan ka dhan haddii aan rabin oo kan aan u baahanahay, kaas ka dooranaya, kadibna waa kasaa. Chart title, ciwaankan haddeer chart title kana la lahaya. Chart title intaan gaarin ka hor waa inaa kala fahansan tahay chartiga qeybihiisa. Chartiga qeybuu kala leeyahay. Qeybtan waxaa la lahaa marka filaarta aad dulgeyso, magaciisa ayaa kuu soo baxay, waa plot area, waa plot area. Kan maxaa la lahaa? Vertical axis. Kan hoos maxaa la lahaa? Waa horizontal axis. Kan chart title la lahaa. Marka halkaa ku dhufatidna waxaa kusoo baxay chart elements, elementyada oo dhan waa kasaa. Haddeer waxaa rabaa marka chart title, ciwaankan inaa bedelaa rabaa. Haddeer waxaa rabaa ciwaankan markaad ku dhufato, magaca rabtid waa ku dul qori kartaa. Kan intaa qabato ayaad tiri kartaa ama ku dul qori kartaa. Tusaale, Balawi ayaan ku dul qoray, kadibna enter leeyahay, waa kasaa. Hadda ciwaankan ayaa ka dhigay. Marka waxaa rabaa ani si automatic ah jadwalkan ciwaanka wato Balawi tech saleskan inaan siiyaa raba. Halkan maxaa sameynayaa? Meesha ana dultagaya, kadibna formula barka ayaa dultagaya, meesha lagu qorayo qaacidada, kadib equal leeyahay, waxaa dooranayaa tableka magaciisa, kadib enter leeyahay. Waa intaas keliya. Haddeer marka intaan waxay intan laga bedelo, kan waa isbedelaysaa, si automatic isku xirmayaan. Tusaale fiiri, 2024 ayaan ka tirayaa, waa kasa. Kana kasii tir, kadib enter dhahay, waa kasa. Halkaanna waa isbedelaysaa. Haddaan rabo inaad soo celiyana, Control Z ayaa leeyahay, waa kasa, waa soo laabanayaan. Waxaan filayaa inaad fahantay. Marka inaad isticmaasho equal, kadibna magaca doorato ayaa fiican, inaad keligii si hadhow isku badbedesho automatic ah. Okay, chart title waxaan filayaa inaad fahantay. Chart elements aan uga gudubno. Chart elements halkaana ku dhufanaysaa, waa kasa, chart elements kuwaana la lahayaa. Tusaale, haddeer xogta igu qoran axiskan ayaa saxda ka qaaday. Maxaa qarsamaayo? Kuwii axisyada, vertical axis iyo horizontal axis ayaa qarsamay. Saxda ayaa saaray, waa kasaa, soo laabanaya. Mid ka mid haddaa rab inaad qarisid, halkaasa ku dhufanaysaa, waa kasaa. Waxaa rabaa tusaale primary iyo waxay kala yihiin primary horizontal iyo primary vertical. Midka vertical raba inaan qariyo, saxda ayaa ka qaadaya, waa kasaa, waa baxaya.
Haddaan rabo inaad soo celiyin, saxda ayaa saaraya, waa kasoo soo laabanaya. Kan hoose haddaan rabo inaan ka qariyin, kan hoose saxda ka qaadaya, waa kasoo qarsamaya. Haddaan rabna waa kasoo saaraya. Okay, chart title waa ciwaanka hadeer meeshan axis ahaan meesha laga dhigaya waay. Haddaa rabtidna waa ka saxda waa ka qaadi kartaa, waa kasaa. Qaybtan titleka ahaan asigana waa bedeli kartaa meeshaad dhigayso titleka. Hadda koraa ii saaran yahay, center waa kasa, waa keeni kartaa, wax ka badan halkan waa ka aadi kartaa. Sidoo kale data labelska halkan waa kusoo darsan kartaa, haddaa rabtid waa iska dhaafi kartaa. Marka waxyaaba fara badan halkan ku jiro. Aniga waxaa rabaa haddeer tusaale waxaa rabaa trend line ayaan rabaa, saxda ayaan saaraya, waa kasa kusoo darsamay si aan u fahmo xariiqada meesha ay marayso. Okay, elementida sidoo kale intaa ka arki karaa? Chart design haddii aan ku dhufto, waa kasa, add chart elements aa leedahay, waa kana elementida halkana kusoo galaya. Waxaan filaya inaa fahantay chart elements. Sidoo kale style and color waa meesha ku xigta waay. Markaa chartiga ku dhufato, halkaana ku dhufanaysaa, waa kana style waa midkan, halkan waa color. Stylekee rabta marka? Noocan dhan inaa iska bedeshay rabtaa, midkaana rabtaa, midkan, midkan. Sidoo kale asigana qaybta kore oo ku tagi kartaa. Chart inaa ku dhufato, waa kana, halkaana furaysaa, designkee rabtaa marka, waa kasaa, designki aad u baahan tahay ayaa saari kartaa. Color, colorkee aad u baahan tahay? Hadda waxaa waaye buluug, waa saa ujeedid. Meesha markaa dulgeeyo filarta colorka aan dulgeynaya, fiiri, waa isbedeleysaa, jaalle, cagaar, waa kasaa, buluug. Colorkii aad u baahan tahay halkan waa ka dooran kartaa. Okay, charta style and color waxaan filayaa inaa fahantay. Filter, filter ma samayn karta? Haa, filter charts waa lagu soo daray. Versionadii dambe ayaa filter leh, kuwii hore ma leh. Halkaan ku dhufinaysaa, kadibna waa kana filter dhammaan. Haddii aad u baahan tahay, tusaale select all saxda ka qaaday, waxaa rabaa bisha koowaad iyo saddexaad oo kale ayaa rabaa, waa kasaa, waa lagu sameynayaa. Sidoo kale markaa apply aan dhaho, labadaas bil ayaa lii sameynaya, waa kasaa, intaan doortay keliya. Sidoo kale bil kale ku doo darso, afaraad, apply dheh, waa kasaa. Haddii aan u baahanahay dhammaantooda, select all aan leeyahay, select all, kadibna apply, dhammaantooda waa kasaa, waa soo celiyey. Magac ahaan haddaan rabo, waa kana, asigana waa samayn kartaa. Halkaana waa value ahaan. Filter waa kuwii hadda hore usoo barinaysay waay, halkaana lagu soo daray. Chart design tab, design tab iyo waxaa ku xigo format tab. Marka meel banaan aad ku dhufato falarta, waxaa baxayo design tab iyo labada tab ayaa baxayo. Marka chartiga ku dhufanaya, fiiri, waxaa imaanayo laba tab, chart design tab iyo format tab. Marka chart design waa meeshaad designka aad ka sameynayso. Tusaale waxaa rabaa halkaan ku dhufanayaa, kadibna design ku dhufatay, designki kuwii hadda aad soo baranaysay waay. Designkee rabta inaad sameyso? Waa kana designka, halkaan ka badbedeleysaa. Sidoo kale waxaa rabaa inaa format aan sameeyo oo aan ka bedelo halkan. Tusaale kan colorkiis inaa bedela rabaa, format aa ku dhufanaysaa, kadibna colorka ayaa ku dhufanaysaa. Colorkee rabta inaa ku bedesho? Kana raba, cagaar inaa ku bedela rabaa, waa kasaa. Midki waxaad u baahan tahay dhan halkan waad ka helaysaa. Shapeka ayaa rabaa, tusaale shapeka ku dhufanayaa, kadibna fillka ayaa rabaa inaa buluug, waxaa ka buluug tiq ah, buluug noocan oo kale ama buluug noocan oo kale ayaan ka dhigayaa, waa kasaa. Halkaana ka bedeleysaa buluug, waa kasaa. Trend lineka asigana waa kasa, colorka soo bedeli. Haddaa rabtidna waa ka laaban kartaa. Okay, haddii effect kale u baahan tahay, shape effect haddii aad u baahan tahay, waa kusoo darsan kartaa asigana, waa kana 3D, wax walba aad u baahan tahay. Chart tab design waxaan filaya inaa fahantay. Format tab asigana inaa fahantay aan filaya. Chart template, midkan ayaa quruxsaday, template saa looga dhigayaa. Template aad rabaa inaad ka dhigto chart aad rabto inaad template aad ka dhigto, ayaa right click ku dul leeyahay, kadibna waxaa leeyahay save as template. Kadibna intee rabta inaad dhigto? Meesha rabaa ayaan dooranaya, si automatic magaciisa u daynaya, chart one, kadibna save ayaan leeyahay, waa kasaa. Haddeer midkaana rabaa inaan arko, intee ka helayaa? Waxaad ka helaysaa, tusaale halkaana ku dhuftay chart design, kadibna chart type templates, waa kana, halkaana kusoo galaya. Hadhow wax walba design kale u baahan tahay halkaan ayaa ka bedelinaysaa. Mar kale uma baahnid inaad design garayso.
Hal mar design garayso, kadibna template ka dhigo si mar kasta aad u isticmaasho. Waxaan filayaa inaa fahantay chart template. Format qaybteeda advancedka oo guud chartiga ayaa ku dhufanaya. Kadib meeshaan raba inaa aado ayaa double click ku siinaya. Tusaale, kan ayaa double click ku siiyey, waxaa imaanayo meel kale oo box kale oo lagu magacaabayo format. Format axis, plot-ada raba inaan format gareeyo, plotka ayaa ku dhufanaya. Waa kana format plot. Mid mar kale double click ma siinayo. Ciwaanka ayaa rabaa, waa kana format chart area. Hoos ayaa rabaa, waa kasa format axis. Chartiga o dhan haddii aad u baahan tahay, waa kana format chart. Qaybta backgroundka ayaa rabaa, waa kasa fill. Haddii aad kusoo darsanayso, waa kana sawiro, grid lines, waa kana shabaq shabaqyo kuwii aad u baahan tahay. Haddii grid line aad u baahan tahay, waa kasa, waa kusoo darsan kartaa. Sidoo kale grid line colorkiisa waad bedeli kartaa, qaybtaasa ka bedeleysaa. Haddeer meeshan saddex ayaa iis dooran, waa yarey kartaa oo kan intaa qabto ayaa tuuraya. Kuwaan oo faahfaahsan waxa uu tegaysaa PowerPoint ayaa si fiican loogu baranaya kuwan. Okay, midkan dhankaad u badayso, halkan ayaan wadayaa. Fiiri, buluuga kor ayaan geeyey, kadibna okay. Colorka haddaad u baahan tahay, halkan waa ka bedbedelan kartaa. Border haddaa kusoo darsanayso, asigana waa kana kuwii borderadoo dhan. Qaybtan waa qaybta kusoo darsanayso effectyada, shadow madmadow haddaa kusoo darsanayso, haddii colorka aad ka bedeleyso, geesaha angleska haddii aad weyneyneyso, waa kasaa. Dhankan angleska ayaa wadaya, hoostaana madow ay noqonaysaa. Glow effect, soft edges, glows, waa kasaa. Waxyaaba fara badan jiro. Glowsaa ku dhufanaya, fiiri midkee rabta inaad kusoo darsato. Midkaan ayaa ka dhigaya, waa kasaa. Ayadana waxay noqotay glow ayaa noqotay blue. Waxaan ka dhigayaa, waa kasaa. Sidoo kale halkan haddii aad ku dhufato, waa meesha aad ka bedeleyso cabirka iyo propertieska. Halkaana ku dhufanaysaa. Tusaale, haddeer intaan meeqa midkaana ku dhufanayaa, kadib qaybtan ayaa joogaa, inta udhexaysa ayaa rabaa, waa kasaa. Hadda maximum oo kale 10,000 hadda udhexayso waa tirayaa, waxaan ka dhigayaa 8,000, kadibna enter. Waa kasaa, 8,000 aa udhexayso. Marka waxyaaba fara badan halkan laga sameyn karaa. Haddaa rabtidna waa iska digi kartaa. Chart format waxaan filayaa inaad si fiican u baratay. Adjust position and size, haddaa rabto inaad isla ekeysiido cabirka iyo booska ay haysato, tusaale dhan vertical ahaan dhankan haddaad u jiidi kartaa, waa kasaasa u jiidi kartaa. Marka xogta waa dheeranaysaa. Haddaa rabtidna waa soo yarey kartaa, waa kaasa. Waxaa laga rabaa marka cabirkeeda saxan, kor iyo hoos inay isla ekaato, height widthkeeda inay isla ekaataa la rabaa. Waa kaasa. Adigoo ku qiyaasayo ayaa wadi kartaa, ama haddaa rabtid dhammaantood inaad wada jiido, shift ayaa qabanaysaa, kadibna dhankaa rabtid ayaa u jiidi kartaa. Labada kor iyo hoosba waa kaasa, waa isla soconayaan. Waxaan filayaa inaad fahantay adjust position. Row iyo column sidee loo kala bedelayaa? Row iyo column ayaa rabaa inaan kala bedelo. Tusaale, meeshaan aad tagayaa, midkaan ayaa rabaa inaan ku sameeyo, midkaana dooranayaa, kadib insert column chart, column aan raba chart ayaa rabaa, halkaana ku dhufanayaa, waa kasaa. Midkan ayaa rabaa inaan kala bedelo. Haddeer shoes waa kuwan, product magaciisa waa kana. Waxaa rabaa January, February, March inaan ku kala bedela rabaa. Meeshan shoes, laptops ku qoran tahay. Maxaa sameynayaa? Chart design anigoo joogo ayaa waxaan leeyahay switch row and column, halkaas ku dhufanaya, waa kasta, waa kala bedelay. January, February, March ayaa lagu kala bedelay. Halkan magacyadii waxaa laga dhigay January, February. Haddaan rabo magacyadan halkan ku qoran, product namekan, haddii aan u baahana inaan soo celiyo, switch ayaa leeyahay, waa kasa. Sidaas fudud ayaa u sameyn karaa switch rows and columns. Aan u gudubno sparkline. Sparkline chart. Sparkline chart asigana waxaa waaye, tusaale, haddaan rabo inaan sameeyo, meesha rabto inaad ka sameyso ayaad dooranaysaa, kadib insert. Markaa wada doorato, waa kana sparkline, halkaan uu saaran yahay. Halkaan ku dhufanaya linekaan u baahanahay, kadibna intee rabta inaad dhigto? Waxaan rabaa inaad dhigo halkan, kadibna okay. Waa kasaa, waa lagu sameeyey. Haddeer waxaa lagu soo kordhiyey, waa kana high, qaybta kore waa lagu calaamadeynaya, low, qaybta ugu hooseyso, waa kasa, waa lagu calaamadeynaya. Haddaa rabtidna waa saxda waa ka qaadi kartaa. First point, point ugu horeeyo sax saar, waa kasa, waa ka qaadi kartaa. Last point, kan ugu dambeeyo oo midkan ah, sax saar, waa kasaa. Marks, dhibcaha meesha meelaha ay ka hoos dhacay, dhibcaha dhan calaamadii saar, waa kasaa. Navigation point, qeybaha minuska galay halkan ii saar. Sidoo kale win and loss, Waa kana, waa dooran kartaa. Qaybtan waa win iyo loss. Halkan column ahaan asigana waa dooran kartaa. Qaybtan win iyo loss dooranaya si aan u aragto colorkiisa. Asigana sidoo kale halkan waa ka bedeli kartaa. Colorka aad u baahan tahay ayaad dooran kartaa. Waa kasaa. Sidoo kale waxaa rabaa mid kale oo halkan inaad dhigtaa rabaa. Maxaa sameynayaa? Marka hore xogta ayaa dooranayaa, kadib waxaan leeyahay insert line, kadib intaa dhigaysaa halkaanaa rabaa inaad dhigo, kuwaanaa rabaa inaad dhigo, kadibna okay. Kan kaama yeelayo sababtoo ah magac ayaa ii dooran. Saas darteeda magaca ayaan ka bixinaya doorashada. Kan ayaa dooranayaa, kadib line, halkaana dhigaya marka. Okay, waa kasaa, waa kusoo darsaday wixii kor aadayo, wixii hoos aadayo. Marka midkan ma tirmaayo xabad xabad. Haddii aad doorato delete makaa yeelayo. Saas darteeda waxaa sameynaysaa clear leeyahay. Marka midka rabtid, mid mid haddaad rabto waad diri kartaa. Waa kana clear, halkaas ku dhufanaysaa. Waa kana mid mid haddaad rabtid. Haddaad rabtid waa wada dooranaysaa, kadibna clear, clear all. Waa kasaa, qaabkaasi ayaa u samayn kartaa. Kan waa dooranaysaa, clear all. Waa kasaa. Aan u gudubno pie chart. Pie chart markaa la sameynayo aad ayaa muhiim u tahay. Tusaale, halkaana waa doortay, insert leeyahay, kadibna waa kana pie chart. Pie chart kee rabtaa? Ma 3D rabtaa? Ma waxaa rabtaa midkan, ma midkan, ma midkan, ma midkan? Midkee rabtaa? Halkaas ku dhufanaysaa. Sidoo kale marka aad ku dhufato halkan, kadibna change type aad dhahdo, all aa kusoo baxay. Pie chart waa kasaa. Halkan waa ka tagi kartaa, dhan walba waa ka tagi kartaa adiga. Pie chartkana loo yaqaana. Haddeer waxaa iga maqan, saa ujeedidba, inta tira yihiin waa iga maqan yihiin. Marka waa keensanaya. Qaabkee u keensanayaa? Waa kuwii hadda aad soo baranaysa keliya. Maxaa sameynayaa? Halkan waa ugu soo darsi karaa. Waa kana chart labels ayaa lalahayaa. Halkan waa ugu soo darsi karaa. Sidoo kale halkan haddii aad ka weyso kuwii hore, haddii versionadii hore aad isticmaalayso, halkan ku dhufanayaa, kadibna quick layout, kadibna waa kasaa procedure. Kuwaa ma rabtaa mise noocana rabtaa, mise noocan, mise noocan, mise noocan, mise noocan, mise noocan? Noocee rabtaa? Midkaan ayaa rabaa mise noocan? Kan ayaa ku qorxo soo jeedid. Iskan kan waxaa saa ujeedidba ma wato magacyada, ma wato. Kan magacyadii ayaa wataa, shoes, laptops, kuwaas waa kaasa. Midkaas ayaa kusoo darsanaya. Okay, haddeer xogtan halkan ku qoran saa ujeedidba waa madow. Colorkan iyo colorkan iskuma soo baxayaan. Colorka ayaa bedelaya. Format leeyahay, kadibna halkana colorka waxaan ka dhigayaa caddaan. Waa kasa. Kanna waa qarsan tahay, saas darteeda booska ayaan bedelaya. Halkana waxaan leeyahay inside. Waa kasa, inside waa soo dhexgeli kartaa. Outside banaanka gey. Waa kana inside aan leeyahay. Marka soo dhexgeli xogta. Okay, dhan walba waa kala jijiidi karta ayadana si caadi ah, si fudud. Meeshaa rabto inaad jiido ayaad tegaysaa, kadibna waa kasaa, waa jiidi kartaa. Kan haddaa rabta asigana waa kasaa, dhanka rabtid ayaa u jiidaysaa. Waxaan filayaa inaa fahantay pie chart. Aan gudubno pivot chart. Pivot chart aad ayaa muhiim u tahay, waxaana la xiriirtaa sidii oo waxay la mid tahay pivot table ay la mid tahay. Marka pivot table waxay dhan waxaa waaye soo jiid soo, waxay dhan automatic waay. Ma u baahno inaad mid mid aad samayso. Waa fiiri kartaa ayadoo faahfaahsan. Casharka xiga ayaad ku baran doontaa pivot table. Haddeer waxaad baranaysaa pivot chart. Sidee loo sameynayaa? Uma baahno inaad xog doorato kadibna aad soo geliso. Maxaad sameynaysaa? Meel ka mid ah xogta ku dhufo, kadib insert leedahay, kadibna waa kana pivot chart ku dhufanaysaa. Marka pivot chart aad furto, laba xabaa jirto. Pivot chart ayaa ku dhufanaya. Marka aniga waa kasaa, waxaa kusoo baxay dialog boxkan. Dialog boxkan wuxuu kuu sheegayaa kan waxaa waaye rangega asaga kuu soo doortay. Waa kas soo doortay. Haddii aad u baahan tahay mid kale, external data source, meeshan dhan haddii u baahneen oo meel kale aad u baahan tahay, waa soo qaadi kartaa. Sidoo kale new worksheet waa worksheetkan hadda cusub ayaa lagugu sameynaya. Midkan dhan maahan, mid kale lagugu sameynaya. Midkan ma rabo aniga. Existing worksheet, midkan jiro hadeer ayaan rabaa in lagu sameeyo. Midkaasaa dooranaya, kadibna location, meesha intee rabta inaad ka dhigto. Waxaan rabaa geeskaan raba inaad ka dhigo. Meel ka mid ayaa dooranaya, kadibna okay. Waa kasaa, halkan ayaa laii keenaya. Haddeer xog waxba ma laguma soo darin, laakiin waxaa laigu soo daray fieldigan ayaa laigu soo daray. Fieldigan marka waxa uu leeyahay laba afar qeyb uu leeyahay. Qaybtan waa qaybta filter, qaybta waa qaybta legendska, qaybtan waa qaybta axis, qaybtan waa qaybta valuega. Valuega rabaa marka inaa ogaado. Tusaale, waxaa rabaa Cellska ayaan rabaa. Cellskaa soo qabanaya, waa soo jiidaya, qaybta valuega ayaa keenaya. Sidoo kale magacyada ayaan rabaa. Names soo qabanaya, waa soo jiidaya, axiska ayaan keenaya. Waa kasaa, si automatic Balawi, Ciise, Faarax horaa lagaaga sameynaya. Waxaa hadda default noo ahayd line chart ayaa noo ahayd. Line chartkii ayaa lagu sameeyey, waa kasaa. Halkan filter waa ka samayn kartaa. Tusaale, magacyada dhan intaa ka qaado, Balawi iyo Ciise ayaan rabaa inaa lagu sameeyo. Okay leeyahay, waa kasa, Balawi iyo Ciise. Faa'iidadaas ayuu leeyahay pivot chart. Haddeer tusaale magacyada dhan maba rabo, ayada dhan waa ku boodaya. Maxaa sameynaya? Waa qabanaya, booskeeda ayaa kuga celinaya. Waxaa soo qabsanaya region. Regionkaas soo qabanaya, waa soo jiidaya, halkaana keenaya. Waa kasa, Bakool, Banaadir. Haddaa raba inaa ku sameeyo, waa kasa. Sidoo kale ageska soo qabanaya, qaybtan waa keeni karaa. Legendska halkan waa kusoo darsanaya. Ageska waa kana. Ageska waxaa rabaa tusaale ayada filter ku sameynaya, waa ka bixinaya. 5 sano jir ilaa 20 sano jir ayaa rabaa. Okay, waa kasa. Age ahaan asigana filter waa u sameyn karaa, Galgaduud iyo Sool. Okay, midkaana rabaa inaa bedelo. Halkaana ku dhufanaysaa, kadibna design tab, kadibna waxaa leedahay chart type. Waxaa ku bedelayaa column chart, kadibna okay. Waa kasaa, Bakool, Banaadir, kuwa dhan waa kana halkan lagu keenay. Okay, filter qaabka loo sameynayna waad aragtay. Marka maxaa lagu soo kordhiyey? Waxaa lagu soo kordhiyey keliya pivot chart analyze ayaa lagu soo kordhiyey. Maxaa ku samayn kartaa? Analyze fara badan oo ku samayn kartaa. Waxaa ka mid ah inaad slicerkii hadda hore soo baratay aad kusoo darsato. Slicer ku dhufanaya, kadibna waxaan leeyahay region. Region aan rabaa inaa slicer lagu sameeyo. Okay, gobolada waa kasa, halkaana keensanaya. Bakool waa kana, si hore lagaaga sameynaya. Banaadir waa kasa, Galgaduud, Gedo, Hiiraan, Sool waa kana. Chartiga hore lagaaga sameynaya. Slicerka haddaad rabin asigana waa kasa, waa clear waa dhihi kartaa. Haddaad rabtidna delete waa iska dhihi kartaa. Waa kasa, chartiga ku dhufinaya, pivot analyze. Maxaa kale ku jiro? Timeline waa soo darsan kartaa, refresh, clear waa kana. Fieldiyada haddaad u baahnay, fieldigan haddii aan haddaad ii qarsamo, halkan kusoo muujinaya. Waa kasa. Marka pivot chart aad ayuu u muhiim u yahay. Marka pivot table muuqaalka xiga ayaad ku bar doontaa, sidaan hore kugu soo sheegayba. Waxaan filayaa haddeer inaad baratay sida loo sameynayo charts, aadna awood u leedahay haddeer nooc walba charts ah inaad samayso. Waxaa ku mahadsan daawashada daawat muuqaalkan. Fadlan like saar, naguna soo bir haddii weli laguna soo birin. Mahadsanid. Asalaamu calaykum. Waxaan inoo ballan ah muuqaalka xiga.